Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Waxaa la joogaa xilligaa daawan jirteen warar. Waxaan idiin haynay qodobadana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka Africom ee Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa nabadda iyo amniga gobolka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in dib loo soo celiyo maxadkii masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumaddana waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda idinkaga hayna waxaa ka mid ah: dowladda Jabaan ayaa u ololeyneysa in Afrika ay kursi joogto ah ka hesho golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Intii aad aragteen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan. Anigoo Firdowsi Sahal ayaana idiin waramaya. Wasiirka wasaaradda cadaala waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay taliyaha cusub ee ciidanka Africom ee Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Waxa uu taliyuhu ku booriyey sida ay uga qayb qaadanayaan horumarinta iyo nabadda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta la kulmay taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Africom ee Soomaaliya iyo saraakiil kale. Wasiirka wasaaradda ayaa soo dhaweeyey taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Africom, Genaraal Michael Langley. Waxa uuna bogaadiyey doorka Africom ee ku aadan horumarinta nabadda iyo amniga gobolka. Labada dhinac ayaa isdhaafsaday sida ay uga go-an tahay in la xoojiyo awoodda ciidanka xoogga dalka iyo la dagaalanka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo la taliyayaal ka kala socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa muddooyinkii dambe waxa ay xoojinaysay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo hadda kooxda laga xoreeyay deegaano badan oo ku yaala dalka. Sidoo kalena waxa ay xoojisay tayeynta iyo kor u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay qorsheyneyso inay dib u soo celiyaan machadkii uu lahaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Megaag ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa qorshaha dib u howlgelinta maxadka iyo masjidka uu lahaa. Waxaa sidoo kale ay dheendhaan ku sameeyeen qaybaha kale ee masjidka sida maktabadda kutubada, kaydka qalabka iyo qaybaha kale. Sheekh Cali Dheere iyo Saalax Sayid Cali Shariifka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa u mahad celiyey jamaacadii dadaalka ku bixisay ilaalinta masjidka, iyagoona sheegay in wasaaraddu doorkeeda muujin doonto.
Iyo masaajidka iyo madaarista islaamka raacsan Machad Tadaamun Alislaami ayay wasaaraddu maanta booqasho ku timiday, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ay hogaaminayaan. Waa ku faraxsannahay wixii aan aragnay oo thaqaafa islaamiya ah iyo maraakis thaqaafa islaamiya iyo macaabid athaqaafa, macaabid alcibaada alislaamiya iyo khudamadeedii dadkii u shaqaynayay oo goobjoog nala ah. Waa ku faraxnay waana ku faraxsannahay. Wixii ka mahadcelinta ku saabsan iyo dowrada siday tahayna waxaa ka hadli doona wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay culimmadii gacanta ku haysay ilaa xilligii dhibaatada ay jirtay hogaamiye kooxeedyada ilaa maanta la joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hanii'an lakum. Wixii hore waa laydinkaga mahad celinaa.
Wixii dambo oo dhammaystirana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa insha Allahu dhammaystiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Wasiir ku-xigeenkan kusoo dhoweeya.
Wasaaradda waxaa ka go-an wixii karaankeeda inay masjidka la qabato oo horumarintiis iyo wanaagiis laga wada shaqeeyo, anaga oo fulinayna siyaasaadka dowladda iyo wasiir marne macaali wasiir talooyinkiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in masaajidka sida ugu habboon loogu shaqeyn doono.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa xusay in wasaaraddu dib u howlgelin doonto maxadkii masjidka.
Runtii machadka naftiisa oo isagana qaybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay. Waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay, sida naloo sheegay, dowla Turkiya. Wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey, inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib, inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macallimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn illaahi tacaala. Tan kale waxaan soo booqanay maktabadda. Maktabadanu waxaan iman jiray sideetameeyadii, waxaa noolaay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh wajacala jannata mathwaah. Marmaraan meesha ugu iman jiray xilligaas maktabo mutaalacay ahayd. Kolley waan aragnay waxyaabaha ka dhadhumeynay, wax badan baa yaallo. Kutub kale oo cusub oo iyadana la keenay waan arkaynaa, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iyadana dib in hoogaa boorka looga jafo unbay u baahan tahay. Walaalkeena Doctor Shariifna wuu ku dadaalay, Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hoogaa iyadana aan dib u hagaajino, Ilaahay hadduuna waafajiyo. Laakiin hadda horta waxaa aada muhiim u ahaa, waxaa hadda cadilan waa machadka, qalabkiisana waa yaallaaho, waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha ku xirxiran oo dhan inaan insha Allahu ka furfurno oo masjidkii machadkii uu noo furmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baan baryaynaa wax badan, awoodduna waxaan isugu geyn doonaa bacda alistishaara inuu noo furmo.
Cabdilcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho. Sida uu warbixintan ku diyaariyey kuna soo jeedinayo wariyaheena Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 300 oo arday oo dhammaystay daraasaadka heerka koowaad ee jaamacadda Capital ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda Capital, aqoon-yahano, waalidiin iyo bahda kala duwan ee waxbarashada. Munaasabadda oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii lixaad ee ka aflaxday jaamacadda Capital ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cali Hiloole Cali oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha munaasabadda iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Capital, Calas Xasan Maxamed.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda qalinjebinta, waxaan rabaa inaad ila soo dhowaysaan islamarkaana aa idinkugu dhawaaqo in xafladdii qalinjebinta dufcaddii lixaad ay inoo furantay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin.
Guud ahaan tirada ardada maanta munaasabadan ku qalinjebinaysa waa 347 arday, 193 ka mida waa wiilal, 154 ka midana waa gabdho. Waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dhammaan munaasabadan nagala soo qayb galay iyo madaxda sharafta leba, ardadan oo sidan horeba aan idinkugu sheegay ku astaysan akhlaaq iyo asluub wanaag, aqoon sare iyo xirfado gaara ee loo carbiyey, hal abuur iyo horumar bulshadeed lagu ababiyey, waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhammaan adeegyada iyo horumarada loo maxaa la yidhahdaa ay u baahan tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambalyeeyey guusha ay ka gaareen waxbarashada, iyaga oo jaamacadda Capital ku ammaanay tayeynta waxbarashada.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcada lixaad ee jaamacadda Capital, oo aan leeyahay waan idinla qaybsanayaa.
Jaamacaduhu waxay soo gaareen xilligii ay qayb ka naqan lahaayeen dhismaha dowladnimada. Waxaan leeyahay waa munaasabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan bogaadinayaa mar kale maamulka sare, macallimiinta, ardayda, dhammaan dadka sharafta badan ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Waxaan leeyahay guul, guul, guul iyo horumar.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa mar labaad macallimiintii iyo waalidiintii u soo dhabar adeegtay in maanta ardaydan ay gaaraan hadafkooda waxbarasho, annagoo weliba og daruufaha ba'an ee waddankeenu uu ku jiro, culeysyada badan ee waalidiinta saaran, culeysyada badan ee dhanka dhaqaalaha ee waalidiintu saaran. Annagoo intaasba tixgelinayno, macallimiintii ka soo gudbisay daruufahaas jiray, waalidiintii u soo dulqaatay ardaydooda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoon keligeeda wax macno leh ma samaynayso haddaysan ku jirin akhlaaq, haddaysan ku jirin caqli, hadduusan ku jirin deganaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo inoo ah qudwada ugu weyne ugu fiican oo Ilaahi subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, hankii ugu weynaa iyo hubkii ugu weynaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey waxay ahayd akhlaaq. Waatuu yiray: wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Guddoomiyaha jaamacadda Capital Dr. Axmed Gacal Cali Carabow ayaa qalinjabiyaasha ku bogaadiyey kamare dhalinta hamigooda waxbarashada, isaga oo waalidiinta ku ammaanay garab istaagga ardayda.
Capital Family oo ka kooban maamul, macallin, arday, shaqaale, alumnayga jaamacadda, waalidiin, inta dhammaan gacan ku leh jaamacadda Capital waxqabadkeeda iyo howlaheeda dhammaantood, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya inaan u hambaleeyo dufcadda lixaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Capital, oo ah dufcadda maanta aan halkan u fadhinno farxaddooda iyo ammaantooda. Marka waxaan leeyahay anoo magacooda ku hadlaya intaasaan sheegay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cashar keliya ardada uma dhigno. Jaamacadda waxaa laga bartaa culture laga bartaa culture. Culturekaas muxuu yahay? Jaamacadda waxaa laga bartaa inay soo saarto qof akhlaaq diineed leh, qof leh akhlaaq cilmi leh, cilmi maadiya uu ku shaqaysan kara leh.
Qaar ka mid a qalinjabiyaasha ayaa munaasabadda kadib farxaddooda la wadaagay warbaahinta qaranka.
Ma wada xusi karo dadkii ay garab ugu soo siiyey heerkan, laakiin reer Xaaji Ibraahim oo aan kala harin waan u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyadayda labaad, hooyo Xabiibo Maxamed Qaaliye. Waxaan leeyahay hooyo, la'aanta abaar waaye, aad baanu kaxeeyatooda kugu mahad celinayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan ardayda ay qalin jebisay.
Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Capital University, waxaana ka qalin jebinayaa kuliyadda agriculture-ka, Faculty of Agriculture, oon 4 sano u soo dhabar adeegayay. Maanta waxaan joogaa farxaddayda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa qalin jibiyo jaamacad Capital University. Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa waalidiintayda, khaasatan hooyaday macaan Madiine Maxamed Diiriye oo igu soo dadaashay, iyo aabbahay Yuusuf Xasan iyo walaalahay inta garab igu siisanaa wax barto.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in dadka ku nool degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaadaba xilligan ay wajahayaan xaalado adag oo dhinaca nolosha ah. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan warbaahinta qaranka halkaas ooga soo diray.
Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halisa.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed Kaliil, oo warfideenka kula hadlay degmadaasi, waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Cadalle oo xilligan bulshada ku nool ay la daalaadhacayaan abaaraha xoogan ee xilligan ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in xaaladda degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe xilligan ay tahay mid aada u adag marka loo eego sanadihii aynu soo dhaafnay. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in bulshada ku nool degmada Cadalle iyo deegaanada ku teersan noloshooda inay ku tiirsaneed kalluumaysiga iyo dhaqashada xoolaha, iyadoona inta badan xoolihii ay dhaqan jireen xilligan ay galaafatay abaartu.
Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halisa. Haddii aan socod 10 kilomitir kala samayn, waxaan soo arki doonaa dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Waxaad arki kartiin indhehe kor dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Ilaa mahadle, waxaa aad u mahadsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle na soo gaarsiiya macaawiniin koob kooban. Kuwaasi waa kuwa dadka nafta lagula celiyo, laakiin kuwii ku filnay maaha. Waxaan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexba ka rajayaynaa iyo kuwa deeqaha bixiyaba Dadka reer Cadale kaalmadoon waaye, in la kaalmeeyo way noolaan karaan haddii gacan la siiyo. Meel dhow way joogaan hadda. Waxaan rajeynaya in gacan la sii doono haddii Ilaahay idmo. Halka aad joogteen waxaa la yidhaahdaa degmada Cadale. Waa meel yacni xaaladaheeda dabeecadda nolosha ay hadda aad uga adag tahay, laakiin xilliyada barwaaqada iyo ama xilliyada inta badanba dadka wax dheer, wax badan dheer. Waa degmo leh dhulxeebeed leh, xoolo leh, beeraha leh oo xilli roobaadka leh. Waa dad tiro badan, deegaan ka saaran xeebta 150 kilomitir waaye. Xagga marka loo kaco Jowhar xaggiisa ama dhulka beriga loo kacana 75 kilomitir ka saaran ama isu jira. Dhulkaas tirada dadka degan, inkastoon dadweynaha la tirin, waa dad xaddiga ka baxsan. 326 deegaan ay ka kooban tahay degmadu. Magaalo madaxdeedu waxay ka yar tahay tuulooyinka ka waaweyn kana population badan. 326da deegaan, deegaanka ugu yar waxaa noqon karta tuuladan ee maxay magaalo madaxda degmada ah. Waa magaalo kalluumaysi, dhaqaaleeda wuxuu ku dhisan yahay kalluumaysi.
Degmo xeebeedka Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii ayna soo dhaafnay laga soo sheegayay xaaladda adag oo dhanka nolosha, inkastoo dowladda dhexe ee dalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadanimo, kaas oo la sheegay inuusan ku filleen bulshada ku nool degmada Cadalle iyo deegaanada ku teedsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Qoysas danyar ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey deeq raashin ah oo dowladda Sacuudiga ay usoo marisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo wakiil ka ah hay-adda gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa maanta gaarsiisay deeq raashin ah 1000 qoys oo ku nool xerooyinka dadka soo barakacay ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid iyo digir ayaa waxaa loo qeybiyey qoysaskan qoyskiiba 67 kilogaram oo loogu talagalay in ay muddo bil ah ku moodaan. Gudoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo deeqdani ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada raashinka ah ee maanta la qaybiyey.
Joognaa deegaanka Kaxda oo aan ku qaybinayno ilaa 1000 qoys oo dadkii walaalaheena ay abaartu ay saamaysay ee ka soo barakacay gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo qaybo ka mid a gobolka Banaadir. Dabcan dadkan waa dad waxay isugu jiraan xaaladahooda runtii aad u adag tahay oo dhowaan ayay yimaadeen deegaanka. Mashruucaani wuxuu noqon doonaa, haddii alla idmo, qaybta labaad oo aynu la bilaabi doonno hay-adda King Salmaan oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Fayskii labaad ayuu noqon doonaa, iyadoo haddii ay idmo la gaari doono ilaa 39,000 oo qoys. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan runtii dadka walaalaheena ee ku soo tabarucay khayrkan, ku soo tabarucay oo ugu soo deeqay walaalahooda.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo goobjoog ka ahaa halka raashinkani lagu dhiibay ayaa u mahadceliyey hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo hay-adda gargaarka u qaabilsan dalka Sacuudiga ee Boqor Salmaan.
Runtii maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, khaasatan waaxda saddexaad, oo runtii guud ahaan degmada dad aad u tiro badan oo barakacayaal ay kusoo barakaceen. Deeqdan raashinka oo maanta soo gaadhay waxaana cid kastoo ka shaqaysa jazaakum Allahu khayran, oo ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir ah, khaasatan maayarka magaalada oo runtii gartay degmada Kaxda dadka masaakiinta ee ku nool 1000 qoys oo ka mid a in la gaarsiiyo deeqdan raashinka ah, iyo hay-adda maareynta masiibooyinka runtii oo iyadana juhdi badan gelisay, iyo Sacuudi Carabiya iyaguna deeqdan ka timi. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii dalka abaaro waxaa ka jira ba'an oo aad u xoog badan. Degmada Kaxdana waxay ka mid tahay degmooyinka ama goobaha dadka ugu tirada badan ay ku soo qaxeen, maadaama ay aaf xigto, dhul bannaanna ay leedahay, ayna dadku ka soo galaan gobolka Banaadir. Marka runtii maanta waxay uga dhigan tahay 1000 qoys oo ka mid ihi inay raashinkan helaan.
Agaasimaha waaxda xiriirka Carabta iyo dowladaha Islaamka ee hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay dadka masaakiinta in la kaalmeeyo.
Waxaa sharaf weyn noo maanta inaan waajibkeenna halkan ku gudannay oo aan goobjoog ka ahayn, anigoo ku hadlaaya magaca hay-adda maaraynta musiibooyinka, magaca guddoomiye Maxamuud Mucallim oo shaqadan noo soo idmaday, in aan goobjoog u ahayn maanta in 1000 qoys oo barakacyaalaha raashin lagu siiyey duleedka degmada Kaxda.
Taas oo ah yani waajib insaani ah si loo yareeyo abaaraha iyo khataraha ay mataqaanaa uu keenay abaartii iyo roob la'aantii saddexdii dayr ee ugu dambeysay ama saddex xilli roobeedkii saddexda ahaa ee ugu dambeysay.
Dhanka kale, mas'uuliyiin ka socday hay-adda gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun iyo maamulka degmada Kaxda ayaa biyo dhaamin maanta waxay u sameeyeen dad ku nool isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Odayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaas ku dhaafno, dibadda wararka idinkaga hayno, dowladda wadanka Jabaan ayaa u ololeyneysa in Afrika ay kursi rasmi ah ka hesho golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka shaqeyn doonto inay dib u habeyn ku sameyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si Afrika ay u hesho kursi joogta. Jabaan waxa ay ku celineysaa go-aankeedii ahaa in dib loo saxo cadaalad darrada taariikhiga ah ee ka dhanka ah Afrika ee ah inaysan xubin matasho oo joogto ah ku lahayn golaha ammaanka. Ra-iisul wasaare Fumio Kishida ayaa sidaasi ka sheegay shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika Tokiyo ee ka dhacay dalka Tunisia Axaddii shalay. Bishii Juun, wadanka Jabaan ayaa ka mid noqday shanta wadan ee loo doortay inay kursigan aan joogtada ahayn ay ka qabtaan golaha ammaanka sanadaha 2023 ilaa 2024. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood oo shan ka mid a ay yihiin kuwa awoodda joogtada ah ee qayaxan ama diidmada qayaxan ku leh, waxayna kala yihiin wadamada Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Boqortooyada England. Daawadayaal, ugu dambeeyey warkii oo ka dheehanayseen shaashada telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Warkaan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana nabadgelyo.